Waxaan u arkaa balaayo Ilaahay soo celiyey. Markii horena maxay ahaatay dadku ay fahmeen inay iska dul qaadaan.
Aniga marka haddaan isla dhaqaaji lahay oo ama aan ninkii aadi lahay ama aan ayagii ataagi lahay, mid kasi dana laygu dhigi lahaa.
Ciyaal weeran waa ciyaal mindi wataan, baal intaas leeg ay wataan, fahant? Baal intaas leeg ay wataan asay ku dhex geliyayaan adoo waxba ka galabsanin. Xoolahay adig aad leedahay ay kugu dilayaan, wax kale iska raf, xoolahay adig aad leedahay, ma fahant? Keenaa lagu leeyahay, haddaa keeni weysan oo lagugu dili.
Wallaahi horta nin ciyaal weero waxaan u arkaa balaayo Ilaahay soo celiyey. Markii horena maxay ahaatay dadku ay fahmeen inay iska dul qaadaan. Marka waxaan u arkaa musiibo soo laabatay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanu qaadirahay balaayadaas dhinaca nooga dhigo. Dowladdana waxaan leeyahay war dadka ayadaa horta hore mas'uulka ah. Balaayadan maxay ahaatay gaangiska ahoo oo aalkuleystayaalka ahoo maxay ahaatay dadkii iyo waxay dhaafayaanba aysan jirin. Dowladda waxaa laga rabaa inaysan u naxariisan, gacanbir ay ku qabato oo dadka masaakiinta ahoo ay mas'uulka ka tahay inay maxay ahaatay ay ka dhiciso dadkan ciyaal weerada la leeyahay oo gaangiska ay saruursaday oo waxay dhaafayaan aysan jirin. Wallaahi horta saameyntooda horta ma qarsoono dadkaas. Maxay ahaatay wax badanna maxay ahaatay magaaladan hadda Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho, wax badan dadka nimankaas ciyaalkaas way maxay ahaatay waa dhibaateeyeen. Marka waa hadde wax qarsoonba ma ahan. Waxay rabaanay dilayaan, waxay rabaanay dhacayaan, waxay rabaanay sameeyhayaan. Annaga hadda shakhsi ahaanteyda aniga bajaajlaan ahaa markaan ka hadlo dhibka ay si gooniya macnaha aniga ay aan kala kulmay, adoo socdaa dhexda ka gelay, dhexda markaad ka gasho xagga iyo xagga iyo xagga dhinaca uga baxdo ma laha. Adigii ku dhaafi maayaan, hantidaadii meeshii ku baaba'ee, dadkii aad sidii meeshii maxay ahaatay ku dhibaateeyahayaan. Haddii waa dad maxay ahaatay waxay dhaafayaan la aragoo arxanlaawayaala.
Wallaahi saaxib, ciyaal weero aad iyo aad waa ciyaal aad iyo aad u dhib badan, ma fahanti? Ilaahayna ma soo aadiyey shartood, ma fahanti? Waa ciyaal weero lagu sheegay, waa rag baagamuundo iska oo waxay qabtaan la'san oo meel iska fadhiya, ma fahanti? Oo ummadda ku mashquulaya waa, ma fahanti? Yah, waa rag waxay qabtaan la'san, ma fahanti? Maadaama dalka burbur badan uu ka jiro, rafaad uu ka jiro, magaalada shaqo ay lahaynin, ma fahanti? Meel maanta qofka uu ka lahayo uu shaqo u doonanayo aysan lahaynin, ma fahanti? Baahidaas gaar aa keenta isleeyahay, ma fahanti? Qofka inuu ciyaal weero noqdo micnaha taasaa ku kalifayso. Waayo qofka hadduu saaka haysto meel uu soo kaco oo shaqo u doonto oo shirkadda naqato masuuxa naqato oo kasoo shaqaysto, qutulyooyinkiis kasoo shaqaysanayo hadduu heli lahay, qofka ciyaal weero ma noqon lahayn, ma fahanti? Marka wallahi waxaan dhihi lahay ciyaal weero ninka waa nin baagamundo nimanka badatay, meel walba lay soo nacay oo hawaaran, ma fahanti? Aa dhihi lahay wallahi waxaan dhihi lahay ciyaal weero Ilahina ma soo aadiyo. Wallahi billahi arrintan haddii laga hortegin oo wax lay qaban, waxaa laga yaabaa marka dambe ciyaal weero ugu dambeyn qof walba inay iska dilaan, ma fahanti? Maadaama qof dhiig bini aadan in la galo Ilaahay uu xariirtinimeeyey, ma fahanti? Dhiig bini aadan Ilaahay xariirtinimeeyey, ma fahanti? Ciyaal weeran waa ciyaal mindi wataan, baal intaas leeg ay wataan, ma fahanti? Baal intaas leeg ay wataan asay ku dhex geliyayaan adoo waxba ka galabsanin. Xoolahay adig aad leedahay ay kugu dilayaan, wax kale iska raf, xoolahay adig aad leedahay, ma fahanti? Keenaa lagu leeyahay, haddaa keeni weysan oo lagugu dili.
Saaxiibo, cayaal weero waa iska jirtaa. Habeen hore anigoo oo xaafad maraayo aa laygu camirtay, marka waa iska maslaxeeyey. Marka cayaal weeraday dhibkeeday keeneen. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay macnaha arrintaas ay wax nooga dhahaan, ay cayaal weerahaas ay naga qabtaan. Saameynta ka dhalan karta waxaa waaye in macnaha oo dadka ay dilaan, ay xoolahooda qaataan. Waxaa waaye waxay ka mid tahay amni darada. Marka in nagala qabtaan codsan lahayn, aan codsanaynaa.
Horta wuxuu hadday markacaan say ku soo afjarmaan waa adag tahay. Waxaana leeyahay maamulka gobolka Banaadir inuu arrintaas ciidan gooniyo u sameeyo oo maarata ciyaalkaas si looga hortago, maadaama haddaan laga hortegin dhibaatada ay soo wadaan waa mid aad u khatar leh. Dowladdii hore waxay ka tagtay in meesha laga sifeeyo aad iyo aad aan u soo dhaweynaya. Ma ciyaal weerarta lama dhihi karo, ciyaal weerar waan naqaanaa. Maarata ii sheeg inta habeenkii istuuriyana aan iskala jeefa jirnay, laakiin dad ma qariyo iyo qoryo wata oo macnaha ii sheega markaas waa hawl waaweyn, waa hawshaas waa kaa waa wax gooniya oo la raba in la abuuro waaye. Dad nin qori wata oo aan ciidanka amniga ahayn waa fahmi kartaa.
Aniga 3 beri ka hor baa anaa soo maraya meesha la yidhaahdo hoteelkan lagu magacaabo Tufaax. Markii hotel guud anaa soo maraya oo adigu 4 saac meelahaas ay tahay baa waxaan ku soo dhexdhacay ciyaal istuuriyeynaya oo maarata isha tooshash haddii hal mar kugu qabtaan aad adiga dhan seexanaysid wataa. Waa ka istaagay. Nin yar kaleoo mooto wato, bajaaj oo watay oo soo ordaya ay arkeen, asigaa lagu bilaabay. Mootadii 10 jeeri rogmatay, ninkii lugu baf ka dhahay. Hadda anigu waaba arkaba dhibaatadaas, waaba arkaba. Marka waxa waa maarata ii sheegay aniga marka haddaan isla dhaqaaji lahay oo ama aan ninkii aadi lahay ama aan ayagii ataagi lahay, mid kasii dana laygu dhigi lahaa. Waa xeeladaystay, tartiibteeda meesha uga baxay.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.